Walaalayaal, dantaa gaarkaa dadka hadday jiraan, anu waxba ma hubo. God baynu ka soo baxnay, waa nugu lahay. Meeshaynu hadda joognaa inaynu iska sii dhisno oo horey uga sii soconnaa la rabaa. War danta gaarka ah la iska daayo oo danteennu inaynu halkaa joogno, meeshaanu joogno kor uga sii soconno. Waad ogtihiinoo qofku hadduu rabo inuu wax burburiyo ama kooxdu wax burburiso, haddii ay la rabo wax yar bay u baahan tahay. 10 qof, 20 qof oo istaabtay wax waa burburin karaan, laakiin 10,000 oo qof inay wax dhisaan inay ku adkaataa laga yaabaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo. Ummaddaas aan waxba ka noolayn ee dhulka hoos martay, ee mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo mid dhabarku kala jaban yahay iyo mid sigtay iyo mid hadda loo soo socda leh, ninowna waxaan dantooda ahayna ka shaqaynin. Wasiiradaa dhabarkayga fadhiyow iyo kuwa maqanow iyo madaxweynuhow iyo ku-xigeenkow, dadka awoodda haystow, kuwa siyaasadda horey ugu soo jiri jirayow, haddaad ka shaqaysaan oo dadkaa dulmidaan, Ilaahay waxaan idinka baryay inuu Ilaahay idinka qabto. Ilaahay saasaan idinka baryaya. Dadkaa baaqiga hadhay xumaantooda iyo iska horkeenkooda iyo khilaafkooda kooxda ka shaqaysa iyo qofka ka shaqeeya uga tudhi maayo oo uga naxariisan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ha kugu koobo. Qofkii dadkaa isku hayntiisa iyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo sharafkiisa iyo inuu wax noqdo iyo inuu Soomaali wax la qaybsado iyo inuu taladaa gacantooda ku soo noqotay uu haysto, qofkii ka shaqeeyow, Ilaahay waxaan kuu baryey Ilaahay inuu ku barakeeyo oo cidhibtaada barakeeyo oo maxay taladaada barakeeyo oo awlaaddaada barakeeyo. Ilaahay saasaan kaaga baryaya.
Waxaa kaloo dowladda la shaqaynaya oo inay la shaqeeyaan ay tahay oqaasha iyo waxgaradkii qabaa'ilka. Haddaynu sidaa ku wadno, marka halgankeennii iyo midnimadeennii iyo meeshaynu marayno maanta laga xisaabtamo, waxaynu gaadhaynaa muddo yar wixii aynu doonaynay. Waxaan hubaa inaynu dhaafi doonno hataa kuwa hadda maamul goboleedada ah. Maamul goboleed kasta hadda marka la xisaabtamo, sanadna dagaal baynu ku jirnay iyo burbur iyo dhimasho iyo dhaawac, sanadna waxaynu ku jirnay hadda inaan dib u dhis iyo difaac. Waxaynu qabsannay wax weyn weeye. Madaxweynahan khudbaddiisii dhegaysanayayo, wixii aynu qabsannay waa wax ka badan marka loo eego wakhtiga. Waxaan leeyahay baarlamanka Khaatumo, waxaad qirateen in wax jiraan, xoogaa inuu jiro. Idinkaaba qirtay, annana waa maqallay. Ma maqli karno mar dambe waxbaa jira. Wax yar iyo wax weyn midna idinka aqbali mayno.
Wacdigelin inaannu u samayno una ducayno waxa xuna ay ka alla baryayaan, hadday khilaafaad tahay, hadday abaar tahay, hadday wixii ay ka shakiyeen oo dhan tahay, inaannu uga ducayno waa u nimid, inaannu soo wacdigelinnana waa ugu nimid. Waxaannu kala maqmaqlaynaa qolada dowladda xukuumadda inooga timid wax dadku inay maqlaan baanan ogolayn baa jira. Wax dadku inay maqlaan baanan ogolayn. Maamulkii shalayta aanu dhisannay ee meesha la og yahay maraya, maanta maamulkee aynu dhisannay ee meesha uu maraya la og yahay ee adduunkii oo dhan ictiraaf ka haysta, ee Yurub tegey, ee East Africa tegey, ee meel walba tegey, ee meel walba laga soo dhoweeyey. Dadka maanta dhallinyaraa hadhadashaanu maqallay, yaan ishayadu idinku dhicin hooy kad ha u noqonina, ha u noqonina.
Golo baarlamaan iyo golo wasiirba waxaanu maanta annagoo idin soo dhowaynaynaa, ina kala guri maayee. Ilaahay baanu inii wada baryayaa inaad barakowdaane. Kulligiinna waad mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay maanta xafladda allabariga reer Muuse dhigay ee aynu ducada ugu nimid, inta u timid ee soo ajiibtay ee wanaagga muujisay, hadday xukuumaddeennii tahay, hadday culimmadeennii tahay, hadday magaalooyinkeenna inagu dhafan oo dhan tahay, hadday maamulkeennii Khaatumo tahay, cid allaale ciddii soo ajiibtay maanta ducada weyn ee karaamada leh ee halkan ka dhacday, annagoo aan magacyo u kala bixinayn, waad mahadsantihiin.
Yaabaa dhagaha shacabku way u nugul yihiin inay maqlaan waxa aanay rabin. Waanu aad baa looga ilaalinayey, waa laga fogaynayey, laakiin waxaa jiray wax badanoo warxumo tashiilii uu soo gudbinayay baa jiray. Waxaa waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa wax sunno ah oo sunno dawliya in si kale loo dhigo. Golaha shacabka haddii aad maqashaan aragti kala duwan baa ka jirta, waa sunnaha wuu abuuran yahay wey. Waa suuq fikradeed, waa suuq afkaar lagu iibiyo, waxbaa la isdhaafsadaa oo afkaar baa la isweydaarsadaa. Afkaartaa la isweydaarsadaa afkaar dawliya weeye. Marka la rogrogaa waxaa ka soo baxaa fikirka saxda ah ee maamulka anfacaya. Inta la rogrogayey kaasuu ahaa, inta la warwareejinayey ee laga yaaba si kale in laydinku sheegay kaasuu ahaa. Waa wax sunno dawli ah. Waxaan u malaynayaa in uu ka mid ahaa ragga xoogaa ka aragti duwanaa xukuumadda inuu xildhibaan Budeeya ka mid ahaa, laakiin ma ahayn nin radical oo xagga kale taagan ma ahayn.